Kuwani waa qaar ka mida odayaasha, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanka Lafaruuga degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxa ay si adag uga digeen in buuraha ku hareeraysan deegaanka Lafaruug la bixiyo, islamarkaasina ay cid gaar ahay gurato khayraadka buurahaasi Ilaahay ku manaystay. Waxaana xukuumadda iyo maamulka gobolka Saaxil ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto arrintaasi inta aanay goobtaasi rabshada ka dhicin. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u dhaafaynaa qardiyaddeenna oo ahaa qardiyad degaanka Lafaruug ah, degmada Mandheera, oo la leeyahay buurta haraggaa laga saarayaa oo waa la qodayaa, dahab baa laga daya, dhagax baa laga qaadanayaa. Meel aanu ku noolano kalena aanaan hayno, neef xoolo noo daqo amaanu ku gabanno. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa oo badhasaabka Berbera u sheegaynaa oo cid alle cidda ay qusayso u sheegaynaa, dagaal baa halkaa ka dhacaya haddaana laga soo gaadhin. Mana ogolin, mana oggolaan doono.
Waa mid dhulkii markii hore waxaa jirtay in dhulka Saaxil hareeraheeda in la xidhay oo shakhsiyaad xidhay. Kow lambarkii labaad wuxuu marayaa in la noogu yimi buurihii oy xaaladdu haatan buurihii marayso. Waxaannu sidaa leenahay dawladdu arrintaa cabashadaannu ka jeedinayna muuqanaysa waxa weeye reerka dhinac midna dhinacaasuu ka yaallaa buurta, midna dhinacanuu ka yaallaa. Ka dhinacan ka yaal baa wax loo sheegayaa, ka dhinacaa ka yaallana waxba ma oga. Labadii reer baa isku qabsanaya buurta guudkeeda dabadeed oo kuodhanaya adigana lacag baa lagu siiyey, aniguna waan ka qatanay. Halkaasaa layska fidmadaasaa kacday. Waxaanu leenahay maadaama fidmadaasi ay taagan tahay oo dadkiis wada haysta deegaanka ahaa, arrintaa dawladdu waa inay si deg deg ah nooga soo gaadhaa.
Dantaynu soo baxnay waxa weeyaan gurigeennii baa neeloogu yimi, waa neelagu soo weeraray, waa taa neelagu haystaa. Dhagaxaa waa la qaadaya, dhulka waxba ku hadhi maayaan, xoola ku hadhi maayaan, dad ku hadhi maayo, cid wax alla wax saxaru noqonayo waa lagu laga qaxay. Waxaanu ka cabanaynaa dadka horta waxaa wadaanu ka cabanayna.
Buurta Hegaba la yidhaaho waa buur degaanka Lafaruuga. Dad baa dab soo qaaday ku dhajiyey, way gubanaysaa, way gubanaysaa. Waxaannu dawladda u sheegaynaa, laamaha dawladda waxaannu u sheegaynaa ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho maannu leenahay intaannu kala bid qabno.
Weerarka haddaan wax laga qaban oo nimanka nala soo gaadhin, annagu wixii ka dhaca ma lihin, mana ogolin, ma ogolin.
Magaalada oo Cabdirasaaq Cumaani uu yidhi waxa weeyaan madasha Hegaba guruuba dhisaysa waxaan ugu deeqayaa $3,000. Waxaan uu sheegaynaa anoo ku hadlaya afka madasha Hegaba guruub, 3,000 gar iyo gardarro midnaba ku qaadan mayno. 3,000 gar iyo gardarro toona kuma qaadanayno. Cabdirasaaq Cumaanina waxaan uu sheegaynaa 3,000 waad iska haysanaysaa, nooma soo sidid, qaadanna mayno, kaana guddooman mayno.
Annaguna waxaan nahay maxay tahiin haweenkii magaalada Lafaruug. Waxa weeye halkuu haweenku ka kacay ragna hadalkeeda badda haddii buurta habeenka la guraayo ee cagacagaftiyo wada marayaan iskarogadu, waxa weeye waxaan u sheegaynaa dawladda degdeg ha nalagu soo gaadho, degdeg. Haweenka wuu ku kacay, waanu dagaalamaynaa, waa dalkayagii. Intaas annaga wax noo adduunyadeedu noo daaqayso. Waxa weeye wixii yimaada istiyoona iminkaba dawladdu ha ogaato.
Berigii hore waana lagu caayi jiray, waxaa la odhan jiray buuriyo Hegabay ka yimaadeen, Hegabay ku nool yihiin. Iminkase Hegabay isugu timi, Hegabo ayay dawlad iyo dibadba isugu yimaadeen, iyo Carab iyo meel kasta bari meel ba isaga yimaadeen. Waxa weeye Hegabana annagu ma ogolin, dabayshaanu kaga dhuumannaa oo cadowgaanu kaga dhuumannaa oo difaac bay noo tahay oo ma ogolin.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in buuraha deegaanka Lafaruug ay xukuumaddu cid gaara kooto ugu xidhay khayraadka buurahaasi, balse aanay ogolayn dadka deegaankaasi. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.